Iminku waa funny. Waddankaa reemiyigoogii tuulooyinka laga gubaya, ninka soo dhejinaya, maaragtay, power abuse iyo warqad dheer oo saddex page oo waxa uu soo dhigay oo wallahi saac waktiguu soo dhejiyey markaan arkay calanka sii qaaday oo waa Twitterka waxoogaa ka maqnaa. Ee Cabdifataax baan su-aalo hayo, waxba halkaa kusii dheeraan maayo, de kolley liiskaa dheeraanayo, dadkana ma rabo inaan intii seexasho u diyaar garoobaysa inaan
Maye, ku soco, ku soco, ku soco. Ninkaasi hal maalin kama hadlo dadkiisa dhibka haysta. Haddana Cabdisaaq Khaliif uu 24 hours ayuu waxa weeyaan u hadlayay. Marka ku soco, ku soco.
Ha, weliba mene aniga lafteeda saanatigayga u baqayo, ma rabo inaan wallahi wax badan waarin u samays idhaahda, ma ogtahay. Marka dee wuxuna way tira bateen oo I don't know, mashalay bay ahayd Cabdiraxmaan aan ku wada jirnay ee maxaa la dhahdaa, space ayaa wuxuu tiriyey waxyaaba fara badan oo u baahan un dee dots u baahan inaad isku xidho. Xitaa uma baahna brainer inaad waxoogaa comprehensionkaaga tuujiso, xitaa uma baahna. Jaamac Muuse Jaamac bay tahay, ma xadhiggii waxay tahay wasiirka, ma waxay tahay kaa yareed iminka sheegaysa. Dee maalin kastaba 10 mucjisaan ugu soo toosnaa, ma ogtahay? Every other day 10 mucjiso oo wada inverse u socdo, dhanka kale u socda ayaad kusoo toosaysaa. Marka halkaa waxba kaga socon maayo gaaraa bildhaanowe. Niya waxaan doonaya, Cabdifataax, og adigiisoo programmaad inoo qabanaysaa, aad Cawaala gate u bixisaye, Cawaalena waa lasoo daaya, ninkaa ma inoo keenaysaa? Kolley waxaan umalanaya de intii iminka isku tiima ee Cawaala inagu tiima inteena meelahan joogtee, intaa iyo intiina soo raacaysa spaceka ma keenaysaa? Iyo ninkii anigu qolooyinka xisbiyada iyo ururadana waxaan la socday in dhaweyd nin la yidhaahdo Rajo, aan u malaynaya inaan isagu laftiisu nin hawl yar ahayn, laakiin dee isaguna uu yaabsan yahay. Marka dadkaa ma keenaysaa meeshoo dee at least wax dadku jaha u yeela inay noo sheegi karaan, mise dadku waxay la wada baqayaan nin walba xogtuu hayo?
Caliyow, daa la ii sheegay maanta maqlay in, magaratay, hawshiisii hoos loo galay Shirwac, laakiin alxamdulilah anigu waxaa taaganahay informationka uu dhiibay laba qaybood weeyaan: in aanu isagu fahansanayn oo, magaratay, waxani uu islahaa uun wax badan baynu ka hadli doonaa insha Allah, waxaan islahaa uun isagu, magaratay, de expose garee oo meel soke iyo qof uun uu raadsanayay meel soke ay ka ahayd isaga. Iyo eeg hadda waraaquu keenay, interview buu bixiyey, waxna waa sheegay markii dambe, dhowr interviewna waa bixiyey. Qaabku u hadlayana waxaad mararka qaarkood ka dhadhansanaysaa information badan oo uu sheegayo oo dul istaagi doono insha Allah. Wuxuu ka hadlayaa in, magaratay, wax badan qof wax badan og isagu oo laakiin inta uu og yahay uu inoo sheegayo like 5% or 10% oo wax badan ona, laakiin qaabka uu hadlayo inuu wax badan og yahay saasoo eg tahay. Maxaa ka hadliyey markii Muuse Biixi, waad ogtihiin, Shirwac oo kale. Horta let me go back. Shirwac aniga horta way block gareeyay qofkii ugu horreeyay, dad aad u block gareeyay. Markii ugu horreeyay uu block gareeyana waxaan ku qabsaday, ma garatay, waxaad ii
Amba block buu saaray, amba koon horaa lahaa block.
Ha, aniga waxay block gareeyey October 2022 markii mudaharadyada ay dhacayeen. Waxaan ku qab aad buu ugu hadlayay Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo groupkaas. Ana dadka mudaharaadka iyo kulaha waxaa dadku sidan loogu galayaa. Then, ma garatay, waxaan ma garatay, soo dhejiyey wejigiisa oo maaragtay iyo hadallo uu meesha kale leeyahay iyo dee, ma garatay, suuna dadkii ugu hadlayn uu qaaday sawirkaygii kan ii saaran Twitterka intuu qaaday ayuu Facebookiisa geeyey Shirwaco. Markaas wuxuu ku qoray hadaladii meeshaan ku qorqorayo dusha ka saaray halkuu inaga soo galay buu yidhi xagga hoose. Markaasuu dee, ma garatay, wixii dameeshi doono maad meesha Facebooka ka dhigtay. Ana sawirkiisii markii dambe intaan soo qaaday oo hadaladii meesha Facebook uu ku qoray baa la Twitterka keenay. Markaasuu markuu arkay block gareeyay. Markaas ay ugu dambeysay Shirwac waa kaa. Laakiin maanta dee waan doodeynaa because wax badan oo Somaliland ka qarsoon buu horta indheheena u furay. Anigu sidaan aaminsanahay baaritaankiisii aynu ka daba galnayna wax badan baa igaga soo baxay. Ba inta uu inoo sheegay saddex laabkeedii Somaliland ka qarsoonayd ba ayaa meesha ka soo baxay, aniga shakhsiyan iiga soo baxday. Waxyaabaha aan meesha kusoo arkay Waxaa ka mid ah hadalka Cabdiraxmaan markii dhowdu idiin sheegayay, su-aashaan weydiinayay ayaa yidhi hadalkan ku lahaa, wuxuu yidhi macnaha muhiimadda Soomaaliya iyo Somaliland marka isu geeyay Geeska Afrika, Soomaaliya muhiimba ma noqonayso strategically without Somaliland, deegaanada Badda Cas saaran ma ahine. Hadalkaas waxa yidhi usbuucii hore xildhibaan Guruuja, inaad dhegeysteen mooyaane. Exactly sida Cabdiraxmaan uu yidhi ayuu isna uga hadlayaa oo uu leeyahay Soomaaliya keli haata waxa ay ugu dhegan tahay waxa weeyaan deegaanada Warsangeliga, Isaaqa, Ciisaha iyo Samaroonka, afartaa reer badda ay leeyihiin oo ku taalla Badda Cas oo meesha ugu istiraatiijisan maarata maanta adduunyada ay ka mid tahay, in magaratay iyagu lagu dhegan yahay oo Soomaaliya haddii laba afartaas reer iyo dhulka ay degaan ay ka baxaan ay noqonayso useless, wax jira aanay noqonayn hadda kadib. Muhiimaddaas ay leedahay. Guruujna saasuu uga hadlaya, Cabdiraxmaanna waa ka hadda uga hadlaya. Waxaa kaloo yaab leh Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkaas ku hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu la hadlayaa Khaliijiyiintii iyo Qadariyiintii, Imaaraadkii, Khaliijiyiinta. Qatar oo kale haato maaha, Qatar iyo Khaliijiyiinta dhammaantood. Wuxuu leeyahay dhulkan waqooyiga, wuxuu leeyahay badda waqooyiga Soomaaliya u yaqaanay sida Somaliland weeyaan basically wuxuu ka hadlaya, laakiin wuxuu u dhigayaa, uu leeyahay badda waqooyiga Soomaaliya waxa weeyaan national securitygiina buu ku yidhi, waa national securitygiina. Haddii aydin waxa ka socda oo ka dhacaya oo intervention oo dowlado kale ay ku jiraan oo meelo kale ka yimid, haddii aydan ka indhaqarsataan oo aanu anaguna maamuli kari weyno, Xasan Sheekh Maxamuud ahaan Xamar anaguna maamuli kari weyno, amnigiina halis ku jiro buu ku leeyahay. Amnigiina Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo shidaalkiina iyo dekadihiina iyo dhabarkiina in lasoo dego waxa ka socda Somaliland oo badda uu ka sheegayo iyo geeska, haddii aydaan gacanta ku hayn oo aydaan lacag ku bixin oo aydaan nala qaban, waxa ka dhaca halka anagu mas-uul kama nihin Xasan Sheekh Maxamuud kulli dadka goorta ku yidhi mataqaanaa dadkii reer Somaliland kama hadlayaan, miidiyihii Somaliland kama hadlaayo. Waxa dhacay waxa isku dayay inaa ogaado how that yani hadalladana khatarta intan leeg Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlaayo iyo barnaamijkan uu wado ee Qatar uu ka wado ee Shirwac iyo beberiskiisa ay soo saareen, basically sidey u dhaaftay 5ta milyan ee reer Somaliland inay ka war laayihiin. Waxa chronologyga iyo timingkii baan dib u galay. Waxa ka soo bilownay ilaa iyo maalintii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay Jabuuti ku kulmeen, datekaas wixii ka dhacay ka dambeeyey Geeska Afrika oo dhan. Maalintaas datekaas, dateka oo ahaa October 2022 waan malaynaya, by January dilkii Cabdifataax ee Laascaanood, by February dagaalkoo bilaabmaya Laascaanood, mudduu soconayaa, by May 17, May 17, bisha May 17 oo ah habeenka inagu aynu reer Somaliland u dabaaldegaynay May 18 May, waxay xaflada ka dhacaya Hargeysa waa la ogaa. Waxaynu ku mashquulsanayn 18 Mayga ku mashquulsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta uu khudbadan ummaddan u jeedinayo ee uu barnaamijkan wado waxa weeyaan 12kii habeennimo 18 May ayuu hadalka jeedinayaa. Imagine, Xasan wuxuu xafladda galay May 17 7dii habeennimo. Waxay xafladdaasi soo dhammaatay May 18 6 a.m., 6dii subaxnimo. Khudbadda wuxuu jeedinayaa oo bilaabaya 11 p.m. ilaa iyo 1 a.m. Waa 18 May, waa exactly markii ay buuqii iyo sawaxankii ugu badnaa uu Hargeysa ka socdo oo ummaddiis reer Somaliland oo dhan indhahow dhinac kale u jeeday. Halka ay naga dhaafteen waa halkaas, in aynu hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka hadlay iyo barnaamijkiisan dhan inaynu ogaan weyno, halkaasi ka timid. Waxyaaba badan buu ka sheekeynaya, lacag buu dalbanayaa.
Where did that take place, Abdel Fattah? Where?
Maxadka uu Shirwac ka hadlayay. Waxaa jooga niman South Americana, waxaa fadhiya, ma garatay, scholars oo dhan, waxaa fadhiya miidiyihii oo dhan, waxaa fadhida wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, waxaa fadhiya Khaliijiyiintii wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan.
Waxa meesha ka socda aad wada yaabaysaa. Deeto waxa bal isku soo xidhaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo groupkan, waxa meesha ka dhacaya Jabuuti, dagaalku siduu ku bilaabmay, waxa ay ka hadlayaan, maxadku wuxuu aaminsan yahay, maxadka portfoliohiisa, cidda aasaastay, cidda fangaraysay, goorta la furay barnaamijka iyo meelaha uu ka soo shaqeeyey. Daarfur buu maxadku ka soo shaqeeyey, Chad buu ka soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey Afghanistan buu ka soo shaqeeyey. Mabaadi'dooda iyo waxay aaminsan yihiin, waxa ay Soomaaliya ka aaminsan yihiin, intuba on paper weeyaan, intuba on paper weeyaan. Waxyaabaha kuu soo baxay waxaa ka mid a markaa Xasan Sheekh Maxamuud khudbadaas waa khudbad aad u dheer. Waxyaabaha uu kaga hadlaya waxaa ka mid a stabilityga iyo reconciliationka, oo ah labada shay hadda uu ku mashquulsan yahay, in Al-Shabaab Soomaaliya uu ka xoreeyo, stabilityna uu ka sameeyo. Stability la'aanteedna aanay waxba soconayn. Somalilandna uu kula hadlayo reconciliation, labadaasina ay isdhex galayaan. Hadalkaa u fiirsada, labadaas inay isdhex galayaan, stabilitygu uu ka rabo koonfurta iyo stabilityga uu ka rabo waqooyiga oo Somaliland in ay laba face kala yihiin ayuu sharaxayaa. Stabilityga uu Cabdi Waare ninkan la idhaahdo uu u magacaabay ee barnaamijkan lacagta lagu bixinayo ee koonfurta ka socdaay waxa weeyaan barnaamij ku salaysan marka Al-Shabaab meesha ay ka baxdo sidii iskuuliya deegaanka dadka gacanta loogu dhigi lahaa oo deegaano faraha dowladooda ka baxsan aanay usoo bixin. Laakiin stabilityga uu Somaliland ka rabaa waxa weeyaan reconciliation. Reconciliationku wuxuu leeyahay waa face ka tirsan stabilityga dowladda Soomaaliya. Saasuu u arkaa isagu. Wadahadallada Somaliland aan kula galnay ee reconciliationka, dib u heshiisiinta aan u naqaano, buu leeyahay, waa face ka mida faceska stabilityga aan Soomaaliya aanu ku gacanta ugu qabanayo taagan ninkani.
Cabdifataax, waxaan kaa dhex gala, waxaad ku dartaana kelmaddaa cidda adeegsatay inay ahayd ninkan madaxweynaha Kenya khudbaddii ugu dambeysay ka jeediyey golaha ammaanka ee qaranka inuu kelmaddaa isticmaalay, Soomaaliya inay reconciliationka dhex wadaan.
Museveni baa ka hadlay, Kenya ka hadashay. Allahuma salli calaa Axmed. Habeenkaas magaratay Ruto uu hadlayay, waxaa laga sheegay Hargeysa, laga soo sheegay safiirkan Taiwan ee Somaliland Hargeysa fadhiya ayaa baxay, shir buu ka qayb galay Nairobi ku yaalay, seminar buu ahaa, Chinese ka ogaaday. Waxay la hadleen waxaana dhan safiirkaa soo gudbiyay. Dee waxa madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda saas iyagu aaminsan yihiin hadda siday nagu soo gaarsiiyeen in markaa Ruto lagu yiri waxaad tiraahdaa barnaamijkan Somaliland ee Soomaaliya reconciliationka sidan oo dhan u wada hadal oo lagu cadaadinayo Somaliland maadaama xiriirka ay la leedahay safiirka iyo Taiwan. Barnaamijkaasaa isaga dhibaatada keenaa la yidhi. Markaa waxaa isku soo beegmay waktigaa uu Ruto hadlayay iyo waktigaa uu safiirka Taiwan Nairobi joogay oo barnaamijyada oo Chineska uu aad iyo aad uga qayliyey. Saasay iyaguna inoo soo sheegay. Anyway, guud ahaan yow meeshan waxyaabo possible laga yaaba inay dhacaan. Yani anigu haddaa Shirwac ahay horta waa baxsan lahaa, idii warrame, because Shirwac hawshiisu maan ogeyn actually, waa la iisoo sheegay markii waawaantu bilaabantay. Laakiin waxa laga yaaba wuxuu trail garaynayaa barnaamijka Shirwac, wuxuu trail garaynayaa oo information iyo secrets badan ka soo daayey barnaamijyo kale oo meesha ka socday oo ma garatay oo ma garatay ka waaweynaa ayuu sheegay. Marka anigu waxaa sii isri oo maaragtay qofkii soo sheegay markii hawshan la bilaabay aan ku weynayo arrinkaas Shirwac saddex shay buu ku dhamaanayaa: in la abiis gareeyo oo xisbiye Kulmiye ku laabto Shirwac oo mansabyo loo magacaabo, maadaama arrimo halis ah oo ummadda Somaliland indhihiisa kusoo jeedinayo aanan la rabin in la kafarab lagu sameeyo. Kayska Shirwac halkaas ku dhammaan doonaa. Wayna ahayn Shirwac waa la dili doonaa. Wayna ahayn Shirwac ma garatay si kasta oo loo aamusiinayo oo ama in la ma garatay laaluusho ama ma garatay heshiisiin iyo barnaamij hoose loo dhaqo, ama in ninka haddii la kari waayo oo uu noqdo hardball oo hadalka uu sii wato barnaamijyadana uu expose gareeyo, la eliminate garin doono ugu dambeynta. Anuu saddexdaasaa ninkaa u sheegay. Anyway, waa lasoo daayay wuu igu yidhi. Markii la bilaabay wuu isoo sheegay, haddana markii dambe uu igu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Cabdifataax waa lasoo daayay, barnaamijkaas saas loo dhaqay, nimankaasaa dhex galay, waynu eegaynaa." Shirwac markaa hawshiisu weli way socotaa xataa haddii lasoo daayay. We gonna see where he ends up.
Halkuu ku dhammaan doonaa keiskiis? Ma wuxuu noqon doonaa mucaaradka ee hadla ee barnaamijyadiisa sii wata, mise wuxuu noqon doonaa qof la abiis gareeyey oo Kulmiye waadnaba uu ka baxay? Muuse Biixi way isku dhaceen, madaxweyne ku-xigeen buu murashax ka rabay xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah. Hawshan oo dhan waynu ognahay wixii hore uga dhacay meesha. Ma wuxuu noqon doonaa Kulmiyihii buu ku laaban doonaayo hawshiisii dee ma garata marka hore wax uu ku jiray uu ku laaban doonaa, mise wuxuu sii wadi doonaa barnaamijyadan uu dadka ku expose garaynayo? Maxayse ka yeeli doonaan? We gonna see Shirwac keiskiisa laftirkiisa. Xataa haddii lasoo daayo muu dhammaan baan aaminsan kiiska Shirwac.
Iftaaxu, aad u mahadsan tahay. Intaan macalinka siin, Iftaaxu, Shirwac waxay isku dhaceen xukuumadda 25-kii August ka hor, aduu 20-kii August shirkii Burco ayay isku dhaceen. Waxaa kasoo wareegtay iminka muddo 2 bila. Intaa waan fiirinay qoraalkiisa, waxaan islaa bal in yarna isbedel, laakiin ammaantii buu sii waday xukuumadda Somaliland uu ammaanayey iyo Somaliland guud ahaan. Ninkan meesha lagala qaadayna waa arrimaha ku saabsan madaxbannaanida, maadaama shirka lagala hadlayay dib u heshiisiinta maamul goboleedyada, isu dhiginta maamul goboleedyada. Arrinkaa lagu haystana xitaa iyagaa la soo doontay. Waxay ku dhaheen kasoo qayb galo, magaciisa kusoo qoran dhaheen, kaalaba dhaheen, kusoo casuumay, magaciisa kuma qoran, ku casuumay, dhaheen kasoo qayb gal. Marka xaq baa inuu diido iyo inuu ogolaado. Markuu arkay in laga hadlay maamul goboleedyada waa diiday isagu. Kadib qoraalkan, documentigan sheegaya ciddii kasoo qayb galaysa magaciisa kuma jiro, maadaama isagu diiday. Weli wuxuu diiday labadii ka hor buu diiday, bil ka hor ama meelahaas wuu diiday. Haddaba madaxtooyada way ogolaatay. Hadda eeg, ka qayb gala diyaar in ka qayb gasho diyaar bay u ahayd, oo inaga dhigto tiraahdo dee waa Somaliland Soomaaliya ayuu tagay meesha. Marka dadka meesha tegayna waxaa ahayn dadka gabadha yar ayna aqoonba waxay tahayba, goora meeshan timi, xilli meeshay ka timi ma garanayno. Marka waxay ka xanaaqeen, maxaa u diiday? Diido iska aamus baheed magaranaysa, laakiin maxaa joo tiri shirkaasaan lagu soo casuumay waan u diiday. Kadib markuu arkay qoraalkii inay iyada gabadha ka mid tahayna, madaxtooyada ka mid tahayna, dee waa kaa raadiyey, madaxtooyada tegey, xalada tegey, wasaaradda arrimaha dibadda, TV-ga soo fadhiistay. Dee akhirkii wataa waxa weeyaan la xidhay. Marka Cabdifataaxow, ninka in la soo daayo an waxaan arkaa in dee inay arkeen in shacabku ogaadeen waxay wadaan runtii. Isaga laakiin waxaan weydiiyey maxaa aamusiyey, maadaama uu ninku TV-da aad uga hadlayey, Twitterka aad uga hadlayey, marka lasoo daayo muxuu aamusay? Maxaa sababa?
Intaanu gelin mid ha ku daro, Cabdifataaxow. Horta mid habeen hore aniga idiin sheegay Gaarabidhaano, ma jirin wax waaranoo Shirwac gacantiisa gaaray ama wax waaranoo Shirwac loo geeyey ama loo sheegay ma jirin. Marka xarigiisu aniga idiin sheegay wuxuu ahaa in isaga lagu yar sumcadilo, dee bulshadana loo soo geliyay inuu isagoo victim yahay oo dambiile yahay, oo dadka qaar wuxuu ka dhigay waaran kuu gaaro waaran kuu dafiray. Cabdifataax, mid baa rabaa inuu ka daba tago dhacdooyinkaa uu tirinay ku daro. Cabdifataaxa, waxaad ku dartaa January 14, January 18, January 22 in Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Imaaraadka dhacdooyinkii ka dhacaya Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dabadeedna yarkii Fahad Yaasiin waa kii u duuli jiray Qatar iyo Turki, dabadeed waa kii Jabuuti soo mari jiray. Dhacdooyinkaa isagoo raba inuu qaarkood kala tuuro waa tii Jabuuti lagu xili gaaray. Dabadeed inta aad sheegayseen intaasiba Allahu mustacaan ha xidheen baa iyaguna Allahu mustacaan maalmuhu Muuse Biixi sidaa Jabuuti kasoo noqday, markuu Fahad Yaasiinna Jabuuti ka degay, Jabuuti lagu xili gaaray ee dirqiga dambe ka dambe dib Turkigu noqon jiray, dabeed xaggaa kasoo wareegi jiray. Marka waxaasoo dhacdooyin oo waxyaabo kuwa iminka tirayso dhan buu xiga kala dhexeeya.
Cabdiraxmaan, waa sax niyo. Horta bal kolley aragtidu dhinacunba laga yaabaa dhinac ka arka, laakiin idinkuna waa muhiim dhammaantiin. Bal researchka aad samayseen iyo bal informationka weyn, xogta waan isku biirinaynaa, waan isku gegeynaynaa, bal wixii meesha kasoo bixi kara. Hadalka aanan ku badinayn dee Gaarabdhaan waa sida aad sheegtay. Kulley spaceka kasii hordhici mayno. Ani waxyaaba badan baa iga soo baxay warqada waraaqaha. Dadku waxay aaminsan yihiin hadda inuu invitation ahaa waxaan warqadda Shirwac, waraaqaha Shirwac laftirkooga. Aniga waxyaabo kale iga soo baxayba, information kale uba ninkani ka hadlaya meesha ku qoran waraaqaha koobigiisa uu wato. Waxaan rabaa inaad aragt, inaad video weeyaan, in aad intaad sawirtaan aad soo dhaweysaan, aad akhridaan, wax kala idinka soo baxay meeshaas, waraaqa kala ma garatay. Ninkan wuxuu ka hadli barnaamijkan maba ahayn ba invitation suu uu sheegay iyo dee hadda uu ka sheegay, laakiin laba warqadood baa isa saaran meesha wuxuu soo dhigay isagu. Warqadda sare haddaad akhridaan, wuxuu ka hadlayaa barnaamijkan iyo waxan oo dhan markii la bilaabay introductionkiisii weeyaan.
Ma aha warqad hadda loo soo diray, sanad ka hor bay ahayd. Machadkuna uu ka hadlayaa projectkan goorta la bilaabay sanad ka hor ay ahayd. Warqadda Shirwac iyo waxa machadka ku qoranay exactly waa copy paste ee iga soo baxay. Ma invitation ma mahaba, waa bilowgii. Waxaan umalaynayaa 2021 baa la bilaabay mise 2022 waa barnaamijka la bilaabay. Introductionkiisii iyo qaabkii loo dhigayey. Eeg hadda warqadda Shirwac waxa ku qoran inuu yahay shirku soconaya 2 cisho, laakiin shirkan dambe ee gabadha uu ku eedeynayo wuxuu socday gebigiisba 2 saaco, gebigiisba 2 saaco. Halka waxaa kaaga soo baxaysa laba shir in warqadda ku kala qoran yihiin. Waxa Shirwac uu ka hadlayey waxa uu ahaa introductionka barnaamijkan markii la bilaabayey oo shirar dhowr ilaa saddex ilaa afariba qabsoomeen. Ma naqaano wixii, laakiin markii hore waraaqo loo soo diray weeyaan Shirwac oo back in 2022 ya wuxuu hoos dhigay invitationka dambe hadda
Marka Cabdifitaax, may ka qayb galeenba already madaxtooyada ma ka qayb gashay shirarka?
Oo shirarka hore waa in la baaro. Shirarka hore laftirkooga waa in la baaro. We don't know yet cidda ka qayb gashay kuwa hore, laakiin introductionka maxadka uu dhiibay iyo maxadku siduu u sheegayo inuu sanadka hore ahaa, qaabka iyo informationka maxadka ku qoran publicationskiisa iyo Shirwac waraqadiisa, qaybta sare laba qaybood weeyaan. Qaybta hoose invitationka, qaybta sare waxaa ku qoran marka aad sawirtaan, aad soo weynaysa inaad akhridaan, exactly waa isku mid. Marka Shirwac laftarkiisu waxaad moodaa inuu bilowgii mashruucan og yahay oo waataan kuu leeyahay wax badan buu og yahay, laakiin wax badan dadka uma sheegin. Bilowgii mashruucan wax badan buu ka ogaa. Waxaan maantana hadduu expose gareeyey, laakiin marka hore mu expose gareey Shirwac laftarkiisu. Amal, labada habloodoo la isku khaldayo, Amal baa jirta Labour Partyga u shaqaysa oo iyana reexamara, waana gabadha Xasan Sheekh Maxamuud la sawiran. Ma aha gabadha Shirwac ka sheekaynayo, oo arrimo badan oo la isku khaldaya iyagana jira. Doctor Amal Cali, gabadha madaxtooyada ka shaqaysa, iyana waxaa la magacaabay October, maalinta uu sidaa uga soo laabtay Muuse Biixi Jabuuti, October 2022. Gaarabidha maxaan maganaya Gaarabidha mise AQ ahaa warqadda u diray in lagu magacaabay. Waxaa socday mudaharaad. Gabadha markaa markuu u magacaabay Muuse Biixi roolkan, ma garatay, advisoryga ah ee madaxtooyada, warqadda waa qaaday. Teleefonkayga qayb dokumentiyada ku jira baan ku sahgareeyey. Waxaan rabay bal inaan ogaado, because she was new bay ahayd, gabadh cusub bay ahayd oo hore inaan u aqoon siyaasadda Somaliland. Marka xisbiyadan iyo qaabka loo wado ayaynu ku mashquulsanay. Waxaan isiri waxaad baadhaan gabadhan horta iyay ahayd, laakiin mudaharaadka xoog badnaa iyo arrimaha siyaasadda baartiska oo aad u xoog badnaa ayay idhaafiyey. Gebigayga maskaxdeeda way ka baxday gabadhan. Gabadhii markaa haddaba markaan ku laabanay Doctor Amel, iyada laftarkeega balaayo kale ku jirtada. Gabadhan shell companies bay leedahay, shell companies ayay leedahay money laundering lagu sameeyo waraaqihii.
Shell company ah.
Laba shell company bay leedahay oo mid la dissolve gareeyey, midna, ma garatay, in cashuuro aanay bixin oo lagu dhaco Somaliland lagu dhaco. Kaaga warrame oo waraaqihii xafiiska UK UK governmentka ay ku ilaa 2020, 21, 22, 23 cashuurihii iyo barnaamijkii, waraaqihii, dokumentiyadii, ilaa waxaa soo ogaaday inay passport Dutch haysata gabadhani.
Holy shit.
November 1989 ay dhalatay oo, ma garatay, waraaqaha ay ku samaysatay barnaamijkeegii oo dhan baa meesha ku jira. UK governmentka, dowladda, qaybta kambaniyada laga register garay, registrationka iyo waxaan oo dhan laga sameeyey kambaniyadan. Markaa laba sheelashan ay ku jirto, cidda kula jirta yar Cabdishakuur la idhaahdo, gabadh kaloo doctor la idhaahdo iyadna, ma garatay, Raxma Diiriye, gabadh kaloo la idhaahdo, waa dhowr qof. Waxa ay ka shaqeeyeen waxa ay yihiin shell companieskani wuxuu yahay lacag intee leeg buu haystaa. AQM weeyaan kambanigan imiga Hargeysa jooga ay leedahay gabadhani. Wuxuu ka shaqeeyo ilaa bal akawnadooda waxa ku jira Somaliland, waxa sida loo dhaco ayaa halkaa iyadna iiga soo baxday. Gabadhan waxa iyada laftirkeeda ku jirtaa wax halisa. Marka informationka Shirwac absolutely waxa aanu isin wax badan oo ina ogeyn baaba ka soo baxay. Marka haddaad hoos usii gasho guud ahaan, Muuse Biixi bay isku dhaceen. Shirwac waa kii dee madaxweyne ku-xigeenku rabay. Marka waxaan oo dhan baa iyagaa bilaabay, waxaanaa bilaabay. Marka bal waynu eegaynaa isna meesha ku dambeeya, laakiin information badan baynu ka faa'iideynay Shirwaca waraaqihiisa insha Allah. Markaasaynu u dhigan doonaa. Cabdiraxmaan, bal idinkuna hayno imaada insha Allah. Kule weekendiga waxaan isin malaha dadku barnaamijka waqti badan ay haystaan ay dhegeysan karaan. Marka halkaasaynu isugu iman doonaa insha Allah. Maasantahay.
Diyaar baa la leeyahay. Jaamirow, soo dhawow, xoogaa waqti baan kugu qaadanay.
Ha, macalin, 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 soo dhawow, soo dhawow, macalin.
Waxaa dee 100 baa barnaamij baad isku furteenoo waan anna shaah baan iskaga soo karsaday.
Ha, macalin, ku ma caawa ku dhilo maca taariikha u galo, bal ku soo maal arrimahan.
Maye, meel fiican baad maraysaana dee kolley waxaan aad wadan waa xogo uun. Xogihii baa dee kolba dhinac idinla gelaya, waana suurtagal. Horta niyo tan dhibaatadu ay ka jirtaa waxa weeyaan shacabkan Somaliland waxa weeyaan ma jeclaa waxa la yidhaahdo xog iyo waxan. Waayo Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi waxa weeyaan Abiy Axmed iyo Farmaajo kolkii ka soo degayeen buu yidhi laysmaba weydiinba. Waa runtii. Nacam, muxuu ahaa reasonkani? Nacam, waa la celiyo. Nacam, de lama celine, iyagaa iska noqday layne oo dee waa kan Cabdirasaaq, muxuu ahay, Cabdilqaadir Jirde, xitaa xogo badan buu halkaa ka bixinayaayo qaar baa halkaa kusoo qoray. Kolkaa niyo dadkani horta waa dad iska indhala. Kolkaa mushkiladan ina haysatay aynu la wareersannahay, innaga ayaan rabin inaynu waaqaca dee ogaano. Waayo waaqaca markaad ogaatid baad dee amba challenge garayn kartaa dawladda, amba aad ku mudaharaadi kartaa, amba aad iska bedeli kartaa. Laakiin innagii baaba ku kala qaybsanba arrimahoo waxaba lagu qaar baaba kugu tilmaamayaba wax kale. Kolkaad waaqaca iyo runta aad uga sheekaysid dee aan jeclaynba oo doonaya baataaja inaad iyo dee waxaan jirin inaad aad ka sheekaysid. Waxaad ka hadlayseen istiraatijiyadda Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku sii dayn laadahay. Horta ma Soomaaliya sii dayn la Somaliland mise Somaliland baa aan hayn oo fursadihii u furnaa dhowr iyo soddonkaa sannadood? Waa haddii ay ka dhab tahay Somaliland hogaamiyeyaasheedii soo maray amba madaxdeedii soo martay, ma iyagaa beerdaraynayay oo aan marnaba rabin inay ka go'aan oo ay dadka uun ila dadkan anu waxaan u haystaa afduub baynu meeshan ku jirnaa oo kursiga shaksiyaan ba isku keen bedela. Run ahaantii maxay intaasoo fursadood ay u luminayeen wakti aan iminka waxa wakti xitaa everything loo ogolaa baa jirtay oo ay ku qasbi karaysayba inay de iyagu inaga go'aan. Anu waxaan qabaa Somaliland waa mother of the nation. Somali Republic waa iyada, asalku waa iyada. Kolkaynu ka tagno inletkan ay ku taallo dee istiraatiijiyadan aad ka sheekaynayseen ee Red Sea-ga, waxa weeyaan waa in lado dhinacan de waa kilimkii laga soo gelayay Africa ayay ku taallaa. Waa dhinacan waxaa looga gudbayaa Indian Oceankii, dhinacanna waa Gulf of Aden ilaa Hormuuskii, Canal Suezkii. Istiraatiiji ahaan Berbera nacam waa bayska qura ee uu Africa ka soo fadhiisan karo bahalkan la yidhaahdo satellite-ku amba dayax gacmeedku loogu talagalay. Nacam, istiraatijiyad military iyo interest iminka Jabuutidaa yar ee aad intaa base aad ku arkaysid, haddii ay Somaliland ay dee ahaan lahayd iyadaa dominate garayn lahayd waxaan oo dhan geeska. Taasi waa taa. Kolkaa Somaliland maxaa qaldan? Iminka waxaad ka hadlayseen ciidankii oog fadhiyey baad ka hadlayseen. Ciidanku Somaliland ma iminka dagaal ma geli kartaa, ma geli karto? Maxaa sababay? Maxaa jira? Kolkaa wax badan baa isku mulaaqan oo runtii dee aanaynu garanayn. Dhinac kaloo siyaasad Oo halkan siyaasadeed baa jirta, oo waxaan baa mararka qaarkood waad ka shakiyasaayo inay iyagu create gareeyeen baad u malaynaysaa. Kolka dee historically aad eegtid, dee qolooyinkan koloneeladii ilaa kolka tegtid adqaaxa aad joogtid, waxaan oo dhan buur baa la koray, waa laga soo dhaadhiciyey. Iminkana haddana ma extension kalaa oo nacam waxaan ma doorashay ka soo horjeedaan oo inay ma fahmi kartid. Runaantii arrinka colaadani ka taagan gobolka Sool, ma beelaa ishaya mise Somaliland iyo cadow dibadda kaga soo duulay baa ishaya? Iyaduna de waxa weeyaan waa dood dee in la fahma ah. Run ahaantii dadka se deegaanka ee iminka dhibaatada ku dhasoo dhacasee dee lagu soo duulayo sida Dharkayn soomay ahayn aynu arkanay, siday isku difaaci karaan iyagii qudhadoodii? Ma Somaliland baa difaacasa? De iyaduna waa cajaayib, waa waxyaalo aad moodid inay gebigeeguba isku aan caddayn. Waa maxay askartan oog fadhida ee aan waajibaadkoogu caddayn ilaa Gooja Cadda mu caddayn? Maxaa waxaan keenaya?
Waa sabotage, sabotage.
Oray, maxay shacabkan ugu dhacasaa haddaba deegaanku? Shacabkan deegaanku qaabkee bay kolkaa dee ay u ilaashanayaan? Oo maa la yidhaa kolkaa farahan idinka qaadnee, dee idinku deegaankiina ilaashada maa la odhan karaa? Oo halkaana maxay fidinaysaa? Dee waxay ma civil war bay kolkaa wax badan baa jira aan inoo caddayn. Waxaynu arkanay kolkaynu halkaa eegnayna kan Cawaala la yidhaahdaa baan malaynayaa, dee family namekin baad sidii aad Yurubiyaanka isticmaalaysaan ba Maraykanka ee Cawaalo Ibrahim Shirwac baa la yidhaahdaa baan u malaynayaa. Amuurtan dee uu sheegay waan dee waa wax iska caadiya, waa dee heshiisyadan la gelayay ee ay ka mid ahaayeen, waa waxan wuu socday xilli maa kolkaa amuurtan federaalka ee la iska tegaye maamul goboleedyada laga mid noqday, de xilli may bilaabeen, may qarsoonaayeen? Maxaynu ula yaabanaa? Chevening mayna ahayn xilligii la saxeexay 2002 alifkii maanay ahayn heshiiskii Ingiriiska lagu qabtay Chevening ee ay Hillary Clinton ay joogtay, ee uu David Cameron joogay, ee Somaliland uu hogaaminayay Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha, ee la yidhi waa inay Soomaaliya federaalka kolka la lahaa waa inay Soomaaliya waa TFG bay ahayd kolkaa, transitional government bay ahayd kolkaa, waa inay ka baxdaa saxeexana Somaliland baa laga qaadanayay. Maxaa looga qaadanayay? Maxay dhaafsadeen? Isla markaa automatically maanay ka mid noqon maamul goboleedyada. Kolkii dambe maan laynoo hawadaa la wada leeyahay maan la odhan. Waxaan aynu arkanaa ma waxay iminka Muuse baa lagu dawaqo, de waa Muuse, Muuse, Muuse. War waxaan maaha, waa siyaasad socota oo bilaabmatay bay ahayd. Haddaynu arkano Farmaajaha airportka iyo Abiy Axmedkaasi, runtii kolkii uu Cabdiqaadir Jidda uu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee kolkaa oo Faratoon ahaa Somaliland ayaa wuxuu soo wacay Muuse Biixi Cabdi. Kolkaa wuxuu yidhi waxaa si ku sugaya oo kuu diyaara Abiy Axmed. Dayuurad buu iska qaatay, Adiis buu kaga dhaadhacay. Kolkuu tegey.